Waxaa maanta si weyn looga ciiday magaalada caasimadda ee Helsinki, wadanka Finland. Ummadda muslimiinta ah ee ku nool Helsinki ayaa isugu soo baxay garoon kubadda lagu ciyaaro si halkaa ay ugu dukadaan labada rakacad ee salaada Ciidulfidriga.
Ummadda Soomaaliyeed dhammaantood waxaan leeyahay ciid mubaarak, gaar ahaan reer Finland, muslimka faraha badan ee qurux badan ee maanta iskugu yimi. Waxaan leeyahay dhammaantiin kullu caam wa antum bikhayr. Magacaygu waa Axmed Xamdulle. Reer Finland dhammaantood way yaqaanaan. Waxaan idin leeyahay farxadaynu ku ciidno, annaguna ciidne, idinkuna ciida.
Ciid mubaarak.
Magaca?
Aamina.
Aamina, yaa salaamaysaa? Aabbo?
Ha.
Halkan waxaa ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, khaasatan familkeyga aan aad ku jeclahay, hooyo iyo aabe. Waxaan leeyahay ciid mubaarak dhammaantiina.
Ciiddii ka war sida looga ciiday Helsinki?
Maasha Allah, ciidan ciidihii hore way ka duwan tahay. Maasha Allah, ummaddii dhammaan looma kala harin. Ciid wanaagsan aan leeyahay dhammaantooda, maasha Allah.
Anagana ciid wanaagsan saaxib. Hadhawaaw, sidee Helsinki linka iida?
Helsinki geedka shucubta Islaamka safayleen iideen, alxamdulilah. Muslimiinta aad aragayta Helsinki goobo badan laga tukudi, una garoonkan weyno oo Mulbur ka tirsan ka tukuni, alxamdulilah. Dadka wada farxsan yihiin, lankasoo ka horkoy may leeyahay ciid mubaarag leeyahay, wayna sahambalayahay. Muslimiinta dhan wada farxsan yihiin, alxamdulilah.
Ada oo fursadun ka faa'iidaysadaw, ehel, asxaab ay salaamaas?
Muslimiinta dhammaantiyo malbaro waan salaamahay, gaar ahaan ehelkey, hooyaday, aabbahay, walaalahay dhammaantiyo, anti magacay gordaas, intay muuqay gordaasoba, dhammaantiyo may lahaa ciid mubaarak, kula caam wa antum bikheer insha Allah.
Anina ciid wanaagsan ka eray.
Ciid mubaarak Sharmaarke, adna idakin salaam calaykum salaam waraxmat.
Wallaahi maanta maasha Allah aadaa looga ciiday dadka, waa ujeedaa jameecadii labaadaa marownaa, maasha Allah. Helsinki maanta maalin kuleel, jawi macaan, maasha Allah, ciid si qurux badan.
Maasha Allah. Familka, asxaabta yaa salaamaysa oo fursadan telefishinka uga faa'iidaysanaysa?
Maasha Allah, halkan waxaan ka salaamayaa hooyaday Faadumo Xasan Macalin iyo xaaskayga iyo carruurteyda kulligood waa salaama.
Magaca?
Saacid.
Saacid, ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan.
Intee ku ciidoosaa, magaaladee?
Helsinki.
Waaw, yaa salaame? Hooyo?
Hooyo iyo aabo.
Aha, abaayo?
Abaayo.
Aha, aboowe?
Aboowe.
Haye, yaa salaamaysaana?
Everybody.
Everybody.
Ha.
Dadkoo dhan?
Ha.
Dhehe, dadkoo dhan dheh.
Ha.
Dhehe af Soomaali ku dheh.
Dadkoo dhan.
Dadkoo Dhan.
Dadkoo dhan.
Everybody.
Everybody.
Dadkoo dhan.
Ha.
Okay, ciid wanaagsan.
Ciid lamid walaal.
Magacaaga walaal?
Yunis Maxamed.
Yunis, ka war sida Helsinki loogu ciiday?
Wallaahi wax la soo koobi kara hadda ma ahan, maasha Allah, ciid wanaagsan.
Ka waran fursaddan yaa uga faa'iidaysanaysaa, ehelka, asxaabta yaa salaamaysaa?
Dhammaan waxaan wada salaamayaa islaamkoo idil. Asalaamu calaykum, ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan.
Adna sidoo kale ciid wanaagsan walaalo.
Ciid wanaagsan saaxiib, ciid wanaagsan aan ku leeyahay.
Ciid lamida walaal qaali.
Calaykum, magacaaga?
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Xuseen Cumar Axmed.
Xuseen, ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan.
Ka waran magaalada Helsinki si looga ciiday?
Wallaahi maasha Allah, aad iyo aad, wallahi farxadda lama qiyaasi kara caawa.
Maasha Allah. Famil, asxaab, ehel yaa salaamaysaa uga faa'iidaysanaysaa?
Wallaahi dhammaan all waa salaamaya, my familykayga.
Wallaahi waxaa ka salaamayaa all asxaabteydii, dhammaan familkii, intii maqalkii muuqiyga taqaanta waa ka salaamayaa. Salaamu ulahi caleyh.
Wallaahi waxaa ka salaamaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ee dunida ka joogaan, gaar ahaan ummadda muslimiinta ah. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciiddan ciiddeeda kale bashbash barwaaqo Ilaha nagu gaarsiiyo dhammaanteena. Waxaa gaar ahaan u salaamayaa familkayga oo kuwa nool dalka Soomaaliya, waxaana u rajaynayaa inay nabad ku ciidi doonaan.
Yaa salaamaysaa? Yaa? Yaa?
Walaalahayga.
Walaalahaaga, haye.
Salaam ayaa.
Yaa kale?
Iyo hooyahayga.
Iyo hooyaha. Yaa kale?
Iyo aabahayga.
Iyo aabbaha.
Dhammaan muslimiinta waxaa leeyahay kulli caam wa antum bikheer. Dhammaan familkayga halkaan ka salaamaya, hooyaday Aamino, aabbahay Xuseen, walaashay Nimco, walaashay Shukur. Dhammaan waxaa leeyahay ciid wanaagsan, ciiddaa ciideeda kaleeto samadii samihiisi caada dhiin.
Ifraax, ka waran sidii magaalada Helsinki loogu ciiday?
Maasha Allah, aad weyn aa loogu ciiday maanta. Waxaa leeyahay ummadda meel kasta joogto ciid mubaarak. Waxaa halkaan hambalyada iida darteed ugu dirayaa salaan walaaladeeda, hooyaday macaan, dhammaan familigeyga, asxaabteyda, dhammaan ummadda muslimiinta meel kasta ay joogto. Waxaa leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr.
Cabdalla Axmed Briise, ka war Helsinki sida loogu ciiday?
Aad iyo aad si wanaagsan Helsinka loogu ciiday.
Familka, asxaabta yaa salaami lahayd?
Familkayga salaamaya, asxaabteyda,
Dhammaan iyo kuwa Helsinki ila joogaan waxaan leeyahay dhammaantood ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikheer.
Qadar Maxamed Cismaan.
Qadar, ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan.
Ka waran sida Helsinki looga ciid?
Maasha Allah, si wanaagsan. Anigu waxaan kasoo ciid aaday Turku. Maasha Allah, familkii asxaabtan soo booqday.
Maasha Allah.
Marka alxamdulilah rabbil ciid waxaan ku qaadanaynaa magaaladan Helsinki. Dadka dhammaan inta magacayga muuqayga taqaan waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
29 maalin oo Ramadaan lagu cibaadaysanayay waddankan Finland, waxaa lasoo gabagabeeyey Ramadaankii sida ummadda Islaamka oo kale. Maanta waxaa laysugu soo baxay garoon lagu ciyaaro kubadda cagta oo ku yaala halkan dhabarkayga dambe. Dadka ayaa isugu hambalyeynayay maanta maalinta ciidda, iyagoo isdhaafsanayay erayo ay ka mid yihiin ciid mubaarak iyo ciid wanaagsan. Sharmaaki Abuukar, Warbaahinta Qaranka, Helsinki, Finland.